Wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigtay gaadiid cusub oo ay dhowaan soo iibsadeen, kuwaasi oo kala ah cagaf cagaf iyo booyad loogu talagalay in ay wakaaladda u soo qaado shidaalka. Madasha lagu soo bandhigaya gaadiidkan cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, wasiirka gaadiidka iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo xubno kale. Maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarada oo sharaxaad ka bixiyey gaadiidkan cusub ayaa sheegay in ay kaga maarmi doonaan adeegyadii ay hore ugu qaban jireen gaadiidku ka hor intii aanay soo iibsanin gaadiidkan cusuba.
Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay muddooyinkii ugu dambeeyey, sida warbaahinta kala socotay, shacabka reer Hargeysa ay kala socdeenba, ay sameysay iyadoo wax ka bedeshay systemkii biyo soo saarka, la bedelay bamamkii biyaha soo tuurayay qadiimka 11 ahaa, la bedelay 7 oo in muddo aan runtii waxba laga bedelin. Sidoo kale la sameeyey dayactir baraalan lagu sameeyey xarumaha biyo soo saarka. Maanta halkan waxay noo yaalla waxa weeyaan booyadda weyne isjiidka shidaalka qaada, oo ah booyad cusub oon ahayn mid hore loo soo isticmaalo, warshad toos uga timiday, qaadi kartaa, lagu soo sameeyey, loogu talagalay 250 foosto, laakiin qaadi karta ilaa 260, 65 foosto oo shidaala. Iyo cagaftan weyne nooceedu yahay shaywasha nooca loo yaqaana, oo iyaduna shantana oo tanina daba taala, runtii noocyadan wadanka lagu isticmaalo kuwa ugu waaweyna. Ujeedooyinkan u keenana ay tahay wakaaladda kharashka ugu badan isagoo kaga baxa shidaalka, markastana aan ka fikirano shidaalka kharashaadkiisa sidii loo yareyn lahaa, inta la helayo wax lagaga guuro oo ah amba solar ama nidaam kale looga guuro inta la helayo, si kharashaadka mar walba loo yareyn lahaa, isticmaalka shidaalka loo dhimin lahaa aanu ka shaqaynano. Tan oo kale waxay naga caawin kartaa inay naga caawin doonto in wakaaladdu toos uga soo qaadato shidaalka Berbera, iyadoo markaa dee ay noqonayso waxaagiiod gacanta ku hayso, tirada ku imanaysa, tayada ku imanaysa, dee waxa institutionkii lahaa uu gacanta ku haya ah oo noqonayn wax marna xadka laga soo qaado, marna laga soo qaado, maxaan idhahdaa, Berbera, ay noqonayso wax la hubo tayadiisii mar walba. Sidaasoo kale isticmaalkii shidaalka waxaa laga yaabaa marka cid gaara shidaalkii keenayso tiradiisa inaanad aada ugu baraarugsanaan oo maalinba dee booyad meesha lagu shubo, laakiin markaad hayso xitaa tiradii aad shidaalka isticmaalaysay baad kantarooli kartaa, oo booyadii hore mise cishaa loogu talagalay, mise cishaa la isticmaalayay oo lagu kantarooli karaa. Xaggaasoo marka dhinaca laga tago, xagga safinka kharashaad waxay safe garaynaysaa lacag badan oo ku bixi jirtay soo qaadista shidaalka iyo soo rarka shidaalka laga soo raray Berbera. Taasi waa qodob. Xagga iminka deegaanka laftiisa, deegaanadeena weyn ogsoonaho isbeddel badan baa ka socda, isbeddelkaasoo ka imanaya roobabka iyo maxaa isbeddelka cimilada isbedelaysa, dhulkiiyo runtii dooxyo isku bedelaya, jeexjeexya noqonaya, ceelashiiyo mar walba ay dooxyadii khatar ku hayaan, beebka dhulku marayo markuu roobku doo laga yaaba intaasoo kilomitir inay kuu soo saarto, maxaan idhahdaa, roobku soo saaro oo wadada beebkeenu sida badan amba wadada dhinac maraan amba way dhex maraan sida ugu badan. Marka dee gaadiidkii baa khatar ku ah. Marka mushkiladdu waxay noqonaysaa 2 maalmood haddii aad karaysato gaari cagafa amba shaywala amba excavator, yani waxaa laga yaabaa inay kugu tagto $15,000, yani 2 cisho, isagoo shaqada kuu qabtana ay tahay mid xadidan oo laga yaaba aan lagugu qaban sidaad ugu baahnayd, waqtigaad u baahnaydna aanad ku helin. Marka taasina taasay ka jawaabi doontaa. Waxaa kaloo muhiima, mudane wasiir iyo mudane gudoomiye, mashaakilka jira waddanka imika waxaa laga yaabaa waxa horumarkeena badankiisa waxa lagu tiirsan yahay, maxaan idhahdaa, deeqaha ajnabiga. Deeqaha ajnabiguna mushkiladday leeyihin waxa weeyaan waqtigooda ma maamushid, prioritieskoodana ma maamushid, waqtigiina ma maamulaysid, wax ku fulayaan adu gacanta kuma haysid oo wax ku xidhan wadamo kale kaaga xidhan. Taasi waa qodob. Awlawiyaadka dhinacii maalgelintaasi si u soconaysa meelaha doonaysana mar walba qorshahaagii kuma soconayaan, taasina waa qodob. Midda kale imanaysaana waxa weeyaan inaaba iska sii yaraanayaan deeqihii ajnabigaha, deeqihii dowladaha caalamku bixin jireen ay hoos u sii socdaan. Markay sidaa tahay, hay'adaheennu waa inay yeeshaan awood ay fulineed oo iyagu wax ku fulin karaan mustaqbalka, oo matalan oo kale dee lagu xidi karo dooxyadii biyuhu marayeen, lagu hortegi karo, maxaana deegaankii ceelasha lagu ilaalin karo tayadooda.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey maamulka wakaalada biyaha Hargeysa dadaalka ay la yimaadeen muddadii ay joogeen, waxaana sheegeen in arrintan ay tusaale muuqda u tahay hay-adaha kale ee dowladda.
Wakhti yaroo dhow, dhowr bilood ka hor, waxaanu soo furay MCH ay ka dhiseen Geedeeble oo loogu talagalay dadka deegaanka iyo shaqaalaha, shaqaale weynaha ceelasha jooga, oo ka badan 100 qof in ku dhow ay joogaan ceelasha iyo runtii howlwadeennada ka shaqeeya, oo runtii dadka deegaankana iyo degmada ay ku yaalaanba runtii qayb weyn ka qaatay horumarinta caafimaadka. Saldhiggii booliiska oo isaguna iminka dhowaan la furi doono, oo isna Geedeeble, oo gaadiidkiisii iyo runtii imkaaniyaadkiisii oo dhammina ay u diyaariyeen. Waxaasoo dhammi waxay muujinayaan horumarka degdega ay ku tallaabsatay wakaaladda biyuhu. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Gaadiidkanina runtii, mudana maareeye, Tacab badan baa geliseen. Waa gaadiid cusub, waa gaadiid runtii wax weyn ka tari doona baahiyihii wakaaladda biyaha, hadday tahay shidaalkii, runtii shidaalka faraha badanaa isticmaashaan, iyo beebabka, iyo runtii cagaftana iyaduna qayb weyn ka qaadan doonto hagaajinta beebabka iyo runtii meelaha ay biyuhu faruuraan.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, runtii oo aan xogogaalna u nahay, dhowr mashruuc aan ka wada shaqeyno sida mashruuca SDF. Waxaan ogahay inuu maareeyuhu yahay nin howlkara, runtiina leh hal abuur. Qofka bini-aadanka mas-uuliyaddu waxa laysku dhaafo waa hal abuurnimada. Qofna wuxuu jecel yahay intaa uu hayo inuu contain gareeyo, qofna wuxuu jecel yahay wax cusub inuu mar kastaba kusoo kordhiyo. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaana rajeynayaa labada mashiin iminka inoo joogaa inay baahidii xagga shidaalka iyo xagga dayactirka beebabkaba ay dabooli doonaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.